Mahad celinayna bulshada qiimaha badan, dhalinyarada qiimaha badan ee guddoomiye Baashi iyo Mahad iyo saaxiibadan ay hogaaminayeen, taliyo Cabdinaasir iyo laamiga amniga, runtii taliya Caliyare iyo ragga dhammaan gacansiintii bulshada loogu ururiyey xoolahan qiimaha badan. Bulshadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajar badan Allah idinka siiyo. Waa dalkiinnii iyo diintiinnii iyo dadkiinni waxaa ku difaacdeen xoolahan. Waxaan codsanaynaa mar kale iyo mar kale inaad sii wadaan taageerada, insha Allahu tacaala. Guddiga difaaca runtii ama dib u xoreynta gobolka Mudug, guddoomiye Sheekh Cabdimanaan baa noo joogay, Xildhibaan Bashiir iyo rag khiyaar ah. Waxaan rabnaa inaan sheegno Ilaahay waqti aa u dhabar adagteen wax khayr badan kuu bedelo. Bulshada reer gobolka Mudugna waxaan leenahay argagixisada waa jabeen, yaan laga niyad jabin, yaan laga mashquulin. Guusha qof walba waa jecel yahay. Waxaan leenahay guusha waa muuqata, insha Allahu tacaala. Ha la dhammaystiro. Ciidamada qoraxda iyo qobaha iyo qabowga u jiifa difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda iyo xoreynta dadkooda, waxaan leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo.
Bacdisalaam, waxaan idinkaga mahad celinaynaa dadaalka joogtada ah aad mar kasta u taagan tihiin inaad ugu garab istaagtaan shaqada aanu ka hayno difaaca iyo dib u xoreynta cadowga. Runtii waxaa la hubaa haddaynan idinka aynan garab siinin iyo walaalaha kaleba inaysan suurtagal ahayn horumarka la sameeyey in la gaaro. Juhdiga aad bixiseen ayaa sababay in maantay waxaa weeye meesha aan gaarnay inaan gaarno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda horumar intaan ka badan in la samayn doono insha Allahu tacaala. Waad ku mahadsantihiin.
Iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa degmada iyo dhallinyarada, guddoomiyaha guddiga dhallinyarada iyo reer Gaalkacyood waa u mahad celinaynaa taakulada isdaba joogga markasta ay la taagan yihiin. Tan labaad, waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga difaaca oo dadaal adag ugu jira deegaanadan sidii ay ugu garab istaagi lahayeen ciidanka difaacahaya, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waa dhabar adaygeen, meel fiican bay u maraysaa insha Allahu tacaala, guushuna way dhowda.